Citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo nidaamka guud ahaan dalka Kenya, islamarkaana la joojiyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda gudaha dalkaasi. William Ruto ayaa ku tilmaamay dibadbaxyadii dhacay ee looga soo horjeeday canshuur kordhinta ayna ku galeen dibadbaxyaashu baarlamaanka iyo xarumaha kale ee dowladda kuwo khiyaano qaran ahaa. Master Ruto waxa uu ka digay in tallaabo laga qaadi doono dibadbaxyaasha rabshadaha samaynaya, isagoo ciidanka amniga faray in ay qaadaan qorshe kaste oo lagu joojinayo dibadbaxyada. Khudbad uu jeediyey Master Ruto ayuu ku sheegay in dadka mudaharaadaya ay yihiin dembiilayaal halis ah, wuxuuna digniin culus u diray dadka qabanqaabiyayaasha ah ee dibadbaxyada abaabulaya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay nabad kadib banaanbax looga soo horjeedo sharciga maaliyadda oo shalay dhacay ayna hareeyeen rabshado, iyada oo ay xoog ku galeen dibadbaxyaashu xarunta baarlamaanka. Hadal uu warbaahinta siiyey Uhuru Kenyatta ayuu ku sheegay in uu aad uga xun yahay dadka Kenyaanka ah ee lagu laayay dibadbaxyada, isagoo xusay inay muhiim tahay in madaxda la doortay ay dhegaystaan dadkii u codeeyey. Mudaharaadkan oo loogu magac daray bishii diidmada maaliyadda ee Kenya 2024 ayaa sii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu kumanaan dad ah isugu soo baxeen waddooyinka ee toddobaadkii hore si ay u muujiyaan diidmadooda. Baarlamaanka ayaa sharcigani hor yaallaa hadda, waxaana lagu wadaa in ay ka doodaan. Sharcigan ayaa toddobaadkii hore gudbay amaba ka gudbay wareeggii labaad kadib markii 204 mudane ay taageereen, halka 115 ay ka soo horjeesteen. Intaasi kadib waxaa loo gudbi doonaa wejiga saddexaad ee baarlamaanka oo wax kabedel cusub lagu samayn doono. Xaaladda ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ayaa waxay tahay weli mid aanan caga badan ku taagnayn kadib rabshadihii iyo dibadbaxyadii shalay ka dhacay gudaha dalkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.